Ciidamada beesha Barkad ee ka tirsan xaq u dirirka SSC ayaa cagta mariyay ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo isku aruursanayay deegaano ama aagaga tuulada Oog ee gobolka Sool, halkaas oo ciidamadan SNM ay doonayeen in weeraro ay ku qaadaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamadan SNM ee isku aruursanayay aagga tuulada Oog ayaa waxay yihiin ciidamo ka soo jeeda dhankaas iyo Habar Jeclo. Waa jifadan sida weyn maalmihii dambe ugu milantay dagaalka u dhexeeya xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale maamulka SNM. Haddana waxaa hadda ay noqotay xaaladdu in jifo walba jifadeeda ay ku faysho, marba haddii si toos ah jifooyinku ay dagaalka uga qayb qaateen. Beesha Barkad ee Dhulbahante ayaa waxa ay cagta mariyeen saldhigyo ciidamada SNM, si gaara kuwa Habar Jeclo ay ku lahaayeen aagaga tuulada Oog, halkaas oo ay doonayeen in ay ka abaabulaan weeraro ka dhan ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Jifada Habar Jeclo ee ciidamadeedu isku aruursanayaan aagga Oog dhowaan, ciidamadan waxa ay sheegeen inay la dirirayaan jifada Sacad Muuse iyo sidoo kale jifooyin kale oo Isaaq ah ayna iska agdhow yihiin Muuse Biixi, oo ay sheegeen in deegaanadooda ay dhacayaan. Maalmihii lasoo dhaafayse waxaa dhacay tillaabooyin SNM ay kaga jawaabayaan qayladhaanta Habar Jeclo, waxaana ciidamada SNM ay burburiyeen deegaanada ay Sacad Muuse ka dhisteen dhulka Habar Jeclo, taas oo la sheegay in lagu dejinayo beesha Habar Jeclo si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay isku aruursanayeen aagga tuulada Oog, halkaasoo lasoo wariyey in ay ka abaabuli lahaayeen howlgallo iyo dagaalka dhan ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Balse jufada Barkad ee Dhulbahante ee Barkad Garaad ayaa waxaa gebi ahaanba ay qaateen go'aan aada loo mahadiyey oo la xiriiray in ay cagta mariyaan fariisimihii ciidamada SNM ay aagagaas ku lahaayeen. Goor dhoweyd oo barqanimadii maanta ah ayay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen ciidamadan SNM ee aaggaas isku aruursanayay, waxaana ka dhacday kabtay ma aragta, iyadoo inta badan jab xoog leh la gaarsiiyey. Aagagaas ayaa waxaa weli lasoo warinayaa in ciidamada SNM iyo dagaalka u dhexeeya xaqudirirku uu yahay mid weli aagaga laga maqlayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC oo Warqabad TV uu la xiriiray waxay inoo sheegeen in aysan iyagu ku sugnayn aagaga dagaalka, balse waxay xaqiijiyeen in ciidamada jufada Barkad ee beesha Dhulbahante ay weerareen oo weliba cagta mariyeen fariisimihii iyo dhufaysyadii ciidamada SNM ay ku lahaayeen dhankaas iyo aagga Og, iyadoo ciidamada SNM ay ka kala carareen islamarkaana ay sii dhaafeen tuulada Og. Ciidamo kooban oo kuwa deegaanka ah ayaa isku dayay inay ka hortagaan ciidamadan, balse uma suuro gelin, waxaana gebi ahaanba meesha la dhigay dhimashadii iyo dhaawacii ugu badnaa oo ciidamada SNM ah. Tuulada Oog oo hoos tagta magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa hadda gebi ahaanba dagaalku uu saameeyey. Tuuladaas ayaana qeybo badan oo ka mid a dadkii deganaa ay isaga baxeen. Magaalada Caynaba ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay dad badan ka qaxayaan marka la fiiriyo dagaalkan iyo culayskiisa, iyadoo ciidamada SNM si walba awoodooda hoos loogu dhigay, islamarkaana la tusay sida aysan uga hor imaan karin dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale go'aamadooda rasmiga ah. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa, waxaana hadda jifooyinku ay qaadayaan tallaabooyin ay dagaalka toos uga qayb qaadanayaan, islamarkaana ay awoodooda ku soo bandhigayaan. Jufada Barkad ee Dhulbahante ee Barkad Garaad waxaa maanta ay samaysay tallaabo ay ku dayanayaan jifooyinka kale, islamarkaana ay awoodooda ku muujinayaan. Jifada ayaana cagta marisay fariisimihii tuulada Oog ay ku ag lahaayeen ciidamada SNM, si gaara kuwa Habar Jeclo oo doonayay in deegaanka ay goonidooda saameyn ugu yeeshaan, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aamada halista ah iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah. Go'aamadan ayaana waxa ay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira isku dayadii nidaamka SNM iyo sidoo kale tillaabooyinkii kale ee u muuqday in ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya tillaabooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan.
Dhinacyo muhiim ah oo ka tirsan xaq u dirirka SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Marka la fiiriyo in dagaalku hadda uu saameeyey tuulada Oog, Caynabana laga barakacayo, Burcana ay ciidamo dul fadhiyaan, waxay tani ka dhigan tahay guul xoog leh oo ay gaareen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Shacabka xaq u dirirka ah ee SSC ayaana la soo baxay guul muhiima. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu sheegay xaq u dirirka SSC markii ugu horreysay ee xabaddu ay ka dhacaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in qayb ahaan ay u muuqdeen in ay yihiin kuwo ka awood yar kana tiro yar ciidamada SNM. Wuxuuse sheegay hadda in ay ka awood badan yihiin, ka tiro badan yihiin, kana hub badan yihiin ciidamada SNM, ayna mar walba awood u leeyihiin in dhammaanba dhaqdhaqaaqooda ay meesha ka saaraan. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka u ah dagaalka ka dhanka ah SNM ayaa isku afgartay in ay haystaan fursaddii iyo waqtigii ugu habboonaa ee SNM ay meesha ka saari lahaayeen, taas oo muujinaysa in ay tani ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee la qaadan lahaa go'aamada halista ah. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan in maalmaha soo socda ay qaadaan guluf dagaal oo gebi ahaanba dhulka lagu dhigayo laguna baabi'inayo ciidamada SNM ee ku sugan deegaanada kala duwan ee ay ka mid yihiin Caynaba iyo Burco. Ceerigaabo iyada xaq u dirirku marka hore ayuuba howlgallo kala duwan ka fuliyey, waxaana gebi ahaanba baaqatay xafladdii 18-ka Mey ee gudaha magaaladaas lagu qaban lahaa, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba nidaamka SNM meesha laga saari lahaa. Xaqudirirka SSC na waxa ay joogaan xilligii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanada halista ah iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale waxgaradkuba waxay isku raaceen in la qaato go'aamo iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhan ah nidaamka SNM, islamarkaana la tuso awoodda liidata ee SNM ay u leedahay in deegaanka ay kusii sugnaato. Saraakiisha xaqudirirku waxay hadda ku jiraan tillaabooyinkoodii ugu habboonaa, go'aamadoodii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale rabitaankii ugu fiicnaa oo ay lahaayeen. Dhammaan dhinacyaduna waxay ku jiraan maalmo qurux badan iyo tillaabooyin wax ku oola. Saraakiisha xaqudirirku waxay u muuqdaan inay qaadanayaan tillaabooyinkooda, go'aamadooduna ay yihiin kuwo mar walba hoosta ka xariiqaya in la meel mariyo tillaabooyinka xaqudirirka. Muuse Biixi iskudaygii ugu dambeeyey ee jufada Habar Jeclo uu sida tooska ah dhulkooda ugu baneeyey uguna sheegay in dagaalkan ay qeyb ka noqdaan waa lasoo afjaray, oo iyadoon cidnaba aysan la dagaalin ayaa awoodoodii dhulka la dhigay. Jufada Barkad ayaana cagta marisay saldhigyadii ay ku lahaayeen tuulada Oog, waxaana tani ay ka dhigan tahay in hadda waajib ay ku tahay inuu bedelo qorshihiisa dagaalka xaqudirirka SSC, islamarkaana gebi ahaanba ciidamadiisu ay isdhiibaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona tillaabooyinka xaqudirirka iyo guulahooda isdaba joogga ah.